Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ayaa maanta ka dhagax dhigtay xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco xarun daryeel oo ay yeelan doonaan agoomaha gobolka Togdheer. Dhagax dhigga maanta ee xaruntani ayaa marwada madaxweynaha Somaliland ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan, maarayaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland Aamine Maxamuud Diiriye, xubno ka tirsan ururada Najax Relief iyo Horseed Kalkaal oo ah qurbajooga Somaliland ee dalka Ingiriiska, kuwaasi oo iyagu si gaara u hirgelinaya xarunta agoomaha ee gobolka Togdheer. Dhagax dhigani kadib ayay marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ay sheegtay inay rajeynayso in goobtan ay maanta ka dhagax dhigtay magaalada Burco ay noqon doonto mid lagu daryeeli doono mustaqbalka carruurta agoomaha ee gobolka Togdheer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum dadka sharafta leh halkan isugu yimi maanta dhagaxdhigga aynu dhigayno xarunta caruurta agoomaha aynu ugu talagalnay gobolkan Togdheer in Ilaahay khayr ka dhigaan ka baryayaa. Sidii khayr qabaana inoogu dhammaatay. Waxaan ku rajo weynahay meel lagu wada farxo oo mustaqbalka caruurta aynu keenayna lagu daryeelo inay noqoto.
Sidoo kale Marwe Aamina Waris intii ay ku sugnayd xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco waxa ay goob fagaaraha kala hadashay dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaasi, taasoo uga mahad celisay soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyadoo ku ammaantay ka qayb qaadashada halgamadii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxaanay sidoo kale dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadani dhankooda u gudbiyeen marwada madaxweynaha Somaliland baahiyo ay sheegeen inay ka haystaan dhanka dhulka ay degan yihiin oo cidhiidhi ku ah. Geesta kale, xaflad ballaadhan oo habeenkii xalay ahayd marwada madaxweynaha Somaliland loogu sameeyey Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco ayay kasoo qayb galeen wafdiga ay hogaaminaysay marwadani, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, qurbajoog, ururada haweenka iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana xafladani oo gundhigeedu ahaa sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa ka qayb qaadashada tabarucaadka lagu dhisaya xaruntani ugu horeyn ka hadlay Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimodiinta gobolka Togdheer, waxaanuu ku dheeraaday xaqa iyo doorka ay kaga aadan yihiin ubadka agoonta ahi bulshada. Waxaanuu Sheekh Faysal tilmaamay in loo baahan yahay in rag iyo dumarba loo tafaxayto waxyaabaha khayrka iyo xasanaadku ay ku jiraan, isagoo ammaan gaaran oo usoo jeediyey haweenka qurbajoogga ee Somaliland. Duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay ku deeqeen 60 baloodh oo ka mid ah 100-ka baloodh ee laga hirgelinayo dhismaha xaruntani, isagoo tilmaamay in 40-ka baloodh ee kalena ay ku deeqeen Ilmo Cabdalle Gowracane. Canab Cilmigaaso iyaduna ku hadlaysay afka ururada qurbajoogga ee Najax Relief iyo Horseed Kalkaal oo ah ururada sida gaarka u hirgelinaya xaruntani ayaa sheegtay in qurbajoog ahaan hirgelinta xaruntani ay door muhiima ka qaadanayaan, waxaanay mahadnaq ballaadhan usoo jeedisay ka qaybgalka marwada madaxweynaha Somaliland ee dhagax dhigga goobtani. Waxaanay Canab ugu baaqday qurbajoogga Somaliland inay ka qayb qaataan howlaha dhismahani iyo horumarinta dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, xildhibaan Cali Mareexaan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dhari, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, gudoomiyaha ururka haweenweynaha Now Hinda Jaamac iyo martisharaf kale oo badan oo dhammaantoodba madashaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan usoo jeediyey dumarka qurbajooga ee Somaliland doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka, iyagoo dhanka kalena ganacsatada iyo bulshadaba ugu baaqay dhammaystirka xaruntani la dhagax dhigay. Ugu dambeyntii waxaa habeenkii xalay ahaa qaadhaamo ku aadan hirgelinta xaruntani halkaasi kaga dhawaaqday marwada madaxweynaha Somaliland oo ku baaqday in lacag qadarkeedu dhan yahay 3000 oo dollarka Maraykanka ay ugu deeqday hirgelinta goobtani. Xildhibaan Cali Mareexaan iyo laba ka mid ah qurbajoogga Somaliland ayaa iyaguna lacag qadarkeedu dhan yahay $3000 ugu deeqay hirgelinta goobtani. Waxaanu qaadhaankani barbilow u noqonayaa hirgelinta xarunta agoomaha oo la filayo inay wax weyn ka tari doonto baahiyaha haysta agoomaha gobolka Togdheer oo xilligani aanay jirin goob daryeel iyo taakulayn la siiyo. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.